Geystay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe. Maamada sawirkeedu gadaasheeda ka muuqdo waxaa la yidhahdaa Faaduma Jaamac Jibriil. Waa maamo Soomaaliyeed oo aqoon-yahanad ah oo dadkii dalkan ku soo tiiriya tacab beelay ka mid ah. Maamadaas in badan ayay baraha bulshada ka hadlaysay oy ka dacwoonaysay guddoomiyaha Golaha Shacabka, iyada oo ku eedaysay inuu xoog ku haysto dhul ay iyadu leedahay oo ku yaalla magaalada Baydhabo. Warbaahin badan bay ka hadashay. Dabcan qaab hoose Golaha Shacabka iyo meelahaas iyagana way ula xiriirtay, laakiin cabashadeedii ilaa iyo hadda cid wax ka qabatay ma jirto. Waxaa anigii la soo xiriiray gabar ay maamadu dhashay oo iga codsatay codkayga inaan ku biiriyo qoyskaas Soomaaliyeed ee dulman oo sheeganaya in lagu xadgudbay. Gabadhaas waxay ii sheegtay dhulkan cabirkiisu inuu yahay 100 lagu dhuftay 200, uuna ku yaallo magaalada Baydhabo, islamarkaana uu xoog ku haysto guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa in yar oo ka mid ah interviewyadii maamadu ay bixisay in aan markaasi idinla wadaago si aad wejigeeda u aragtaan ama aad usoo xusuusataan, kadibna barnaamijkeenna aynu hore u galno. Ee bal muuqaalkan ila daawada.
Haddaanu aadnay annagu aanan war u ahayn gurigii ninka sbiikarka baarlamaanka oo Aadan Madoobe la dhaho baa gurigii ku habsaday oo qaatay oo ilaa hadeer haysta. Arrintan ka hadlaya waa taa. Marka arrinta aan ka hadlaya waxa weeye Aadan Madoobe oo madax laga dhigtay oo sbiikarkiia dad 200oo qof ku dhow buu u yahay sbiikar, soo maaha, oo dowladda ah. 200-daa dadka ku dhow waxaan kala ahay war la hadla oo waxaa tidhahaa haddaadan xalaal ahayn ma noqon kartid sbiikar, nooma noqon kartid, ee bixi waxaa dadka shacbigu leeyahay.
Waa gartay. Waxaad sheegtay in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu gacanta u galay gurigaasi uu ku habsaday. Sidee gacanta ugu galay gacantiisa?
Wuxuu ugu galay isagu Xudur baan u malaynayaa inuu ka yimi oo dee Baydhabo markaa qabiile ahaan wuu iman karay. Wuxuuna ahaa baan u malaynayaa dadkii ciidamada samaystay qabaa'ilka. Marka ciidan buu ku qabsaday, markaa waa haystay markii igu dambaysay, ilaa haddeerna waa haystaa. Kaa xoog weyni buu ku haystaa. Ilaa Baydhabo waygaga xoog weyni haddaan dowladina kala celin oo na kala qaban, anigu iskama qaban.
Waayahay, waxay ila tahay inaad aragteen maama Faaduma Jaamac Jibriil oo in badan ka hadlaysay warbaahinta Soomaalida iyadoo ka cabanaysa cadaalad darro. Waxaa weeye qoysku waxay ii sheegeen ugu dambayn in guddoomiyaha baarlamaanku uu alaab hoos ka sii ah u dhiibay oo uu yidhi: "Waryeeda, Daaroodaan ahay, Baydhabaana dhulku leeyahay, isma qabato." Yacni Daaroodaa tiina Baydhaba see dhul ugu yeelan kartaa? Iyada laftirkeeda wuxuu waa inaad raaligelin ka bixisaa. Sidee u dhihi kartaan Baydhaban dhulku leeyahay dadkoo Daarood? Waxaa weeye arrinkaas guddoomiyaha haddii uu yiri kolley dee si official uma dhihi karo, laakiin waa alaabtii hoos ka sii. Ma ka barateen ereyadii laga bartay? Waxay ka mid tahay Khaatumo State berigii dagaalku Laascaanood ka socda, hoos ka sii iyo ku dhibci iyo waa alaab hoos ka sii ah. Wuxuu yiri: "Daarood baa tiin, Daaroodna Baydhaba wax kuma lehe, baryaha qaaqdiga la taga." Waxaan leeyahay kelmaddaas haddii guddoomiyuhu uu yidhi, waxaa weeye khalad buu ka fahmay barnaamijka federaalismka ee dalka Soomaaliya uu qaatay. Barnaamijka federaalkuna, guddoomiye, waxaa weeye in qolo kasta deegaankeeda ay maamulato, ee ma aha in qolo kasta deegaankeeda ay kaligeed hanti ku yeelato. Waxaa weeye wiilka Baran ku dhashay ama Ceerigaabo ku dhashay wuxuu hanti ku yeelan karaa magaalada Baydhabo, sida Baydhabo iyo Xudur iyo Waajidkan ku dhashay uu hanti ugu yeelan karo amaba ugu leeyahay Baran iyo muxuu ahaytay Ceerigaabo. Gobolka Sanaag dad badan oo Raxanweynah ayaa ka ganacsada, Somaliland ka ganacsada, Puntland ka ganacsada, koonfurta Soomaaliya ka ganacsada, meel walba. Waxaa weeye Raxanweyntu maanta waxaa weeye dadka ugu dhaqdhaqaaqa badan Soomaalida. Waa beel soo koraysa ganacsi ahaan. Sooma maqli jirna dalalka soo koraya?
Beelaha ganacsiga hadda aad iyo aad actifeka ugu ah ee soo koraya ay Raxanweyntu ka mid tahay. Meel kasta oo Soomaaliya degan tahay way ku ganacsadaan. Saas marka aan leeyahay, ma aha inaan farmuqayoon leeyahay iyagana hala boobo, laakiin waxaa weeye waxaan dadka dareensiinayaa in Soomaalidu isu baahantaha oo hantida qolo walba meeshay doonto Soomaaliya ka mid ah ay ku yeelan karto. Waxaa weeye marka dadkaas Digil iyo Mirifle ee adduunyada meel kastoo ka mid a, tuulo kastoo Soomaaliya ka mid a ku ganacsanaya, waxa u saamaxay inay halkaas ku ganacsadaan, ay tagaan, ay dadkooda dhex socdaan, waa inay muwaadiniin Soomaaliyeed yihiin. Tusaale yar haddaan ku siiya, Aadan Madoobow, maanta haddii Xudur iyo Waajid iyo Baydhabo cadow qabsado, Baran wiilka degan iyo kan degan Hargeysa iyo kan degan Boosaaso iyo kan degan Muqdisho iyo Ceelbuur iyo Jacar iyo Galhareeri iyo muxuu ahay Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo Cadaado, inta lasoo qafaalo ayaa waxaa la geenayaa Xudur iyo Waajid. Markaasaa la leeyahay, waryaa ku dhimo oo difaac dalkaaga. Halkaasay ku dhimanayaan, ku baaba'ayaan. Sababtu maxay tahay marka? Sababtu waxaa weeye waa dalkoodii, waa dalkoodii, way u dhimanayaan. Sidoo kale Xudur iyo Waajid iyo muxuu ahatay Baydhabo wiilka ku dhashay iyo Diinsoor, haddii Hargeysa la qabsado, inta la qafaalo ayaa lagu shubayaa. Markaasaa la leeyahay, waryaa dagaalano, dhulkaaga difaac. Halkaas buu ku dhimanayaa. Sababtu maxay tahay? Waa dhulkiisii. Taas waxay ku tusinaysaa marka qofka Soomaaliga ah meel kasta oo Soomaaliya, buqcad kasta oo ka mid ah ayuu hanti ku yeelan karaa. Federaalismkuna ma aha in qofka Soomaaliga uusan deegaan aan deegaankii uu ka soo jeeda ahayn hanti ku yeelan karin. Keliya federaalismku waxaa weeye maamulka. Baydhabo haddaan hadda maanta anigu inta tago, inkastoon aniga laftirkeygu reer Koonfur Galbeed ah iyo beesheedu Koonfur Galbeed ay degan tahay, haddana Baydhabo haddaan taga, duqa magaalada Baydhabo aan isu sharaxo, anigoo nin Mursaa ah, Aadan Madoobe wuxuu dhihi karaa, waryaa hoy, guddoomiyaha degmada Baydhabo ma noqon karti, anigaa noqonaya. Laakiin guri dabaqa haddaan Baydhabo ka dhisto, ima dhihi karo, Aadan Madoobe, maxaad guri halkan uga dhisatay? Sababtoo ah isla markiiba waxaa soo boodaysana ilaa Xamarkan kugu yaalla raraa adiguna. Taasaa imaanaysa, waana wax axmaqnimo ah oo aan sax ahayn. Waxaa weeye marka waxaan leeyahay, Aadan Maxamed Nuurow, gurigaas reerka iska leh ayaa iska leh. Xaq bay u leeyihiin inay meesha ku yeeshaan, xaq bay u leeyihiin in iyagoo muxaa Warsangeli ah, Cumar iyo Dubays ah, Baydhaba ay deganaadaan, sida qofka Digil iyo Miriflaha ah ama Raxaweynta ah ama muxuu ahatay Hadamada ah uu xaqa ugu leeyahay Baran inuu hanti ku yeesho ama ugu leeyahaba. Waxaan leeyahay beesha Raxan Weyn, Aadan Madoobe waa hal nin, adinkuna waxaa tihiin dad aad u tiro badan, aad iyo aadna u sameeyey isdhexgal, integration fiican sameeyey, ummadda Soomaalida dhex galay. Waxaan leeyahay, Aadan Maxamed Nuur, aad gacanta qabataan, waana dhahaa hantida islaameed iska wareeji Aadanow, ummadda hanoo dacrayne, hantida adigu sida shaksiga aad u haysato iska wareeji, waana dhahdaan. Waxaa kaloon farriin u dirayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, ninka la yidhahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Cabdicasiisow, waxaa weeye hade waxaan maqlayay in abtiyaasha Daaroodkiino Mareexaan ku dhalay. Mareexaan iyo Warsangeli isku mid. Waxaa weeye abtiyaasha waa inaad difaacdaa ood Aadan Madoobe ka qaadaa guriga oo tidhahdo soo wareeji horyaha, dadka ma dhici kartide, magaceedna adigoo adeegsanaya oo shaati ka dhiganaya muxuu ahatay Raxan Weyn magaceeda, hanti islaameed ma dhici kartid. Waa inaad tidhahdo aad ka qaadaa gurigan, dadka iskalna aad siisaa. Waa inaad fiirisaa ood egtaa. Mamada waxay sheegtay isagoo jabhadoo duulaya inuu ku habsaday dukumenti guriga. Hadduusan haysan, Aadan Madoobe aad ka qaada, iska wareejiyaa oo reerka iskale uu siiyaa. Waxaa weeye Raxan Weynay, adinkana waxaan leeyahay waa inaad garab siisaan maamadaas oo dhahdaan, war heerdheh, waxaa weeye Aadan Madoobow hal shaksiyaa tahay, Raxan Weyn meel kasii daadsan tahay, hantida u taallaa, dhibaato annagana hanoo keenin, waxaa weeye ummadda Soomaalida hanagu dirin, hantidan wareeji. Hadda ka hor berigii laga tarxiilay Raxanweynta magaalada Laascaanood waan ka hadlay, halkan soo fadhiistay, way duuban tahay. Waxaan ku eedeeyay Dhulbahanti oo ogaha markaa inaysan tabar badan lahayn. Dhulbahantu waxay lahaayeen waxaa dadkan tarxiilaya Somaliland ama Isaaq baa tarxiilaya, annagu shaqo kuma lihin. Laakiin anigu berigaas waa ka diiday, waxaan idhi Laascaanood Dhulbahantaa loo yaqaanaa, eedda ka timaada dadkaas la tarxiilayo Dhulbahantay ku dhacaysaa, adinkaa degan. Nin kalaa intuu qabsaday ayuu dad islaameed tarxiilay, waxaa cidnida ka yeeli mayso. Laga yaaba intaas wax u tartay oo Dhulbahante intuu is abaabulay ama Hartiyoo dhanba ay iska kiciyeen muxuu ahatay nimankii dulmiga ku sameynayay. Waxaan ogaa oon hubay cidda wax tarxiilaysa Somaliland haddana eedda inay iska leexiyaan waan diiday. Waxaa lahaa ka dhiidhiya. Laga yaaba inay wax u tartay oo waa kuwa intay is xoreeyeen maanta Digle Mirifle waxaa weeye Laascaanood ku ganacsanayaan, cid muxuu ahatay ku xadgudbi kartaana ma jirto. Haddana waxaan leeyahay sidaas waa si wanaagsan, meel kasta waa inay ku ganacsadaan, Waa inay ummadda dhex galaan. Iyaga laftirkoodana xoogaa meelaha qaar discrimination baa laga sheegay, ay joojiyaan. Digil Mirifle magaalada Muqdisho waxaa la ii sheegay baatiga qolooyinka soo dejiyey Raxweynta ah, qolo Raxweyna baati keentaa layidhi, meeshaas ay dadka kala soocayaan. Waa eed laydin soo jeediyey. Hadday jirto waxaan leeyahay wax ka bedela. Tusaale ahaan, gabadha afmayga ku hadlaysa markay tagto bakhaarka ninka jumlada bixinaya Raxweynka ah, $1 buu baatiga ka siinaya. Laakiin gabar ku hadlaysa afka Maxaatiri oo ama Hawiyaa ama Daarooda ama Dira ama qolo kalaa hadday timaado, wuxuu leeyahay waa $1.50. Suuqiyaa marka waxaa isla tegaya gabar baatiga ku qabta dollar iyo mid ku qabta $1.50. Bal hadda eeg labadaas gabdhood, tan doolarka kusoo iibsatay dollar baray gedi kartaa. Tan maxay iibinaysaa markaa? Maxay kusii iibinaysaa? Ma awoodo, soo maaha? Waxaa weeye dad kala soocaasna inaad magaalada Muqdisho ka bilowdeen waa eed laydin soo jeediyon si hoose u helnay. Waxaa weeye ma hubno inay run tahay. Hadday run tahay, waxaan leeyahay wax ka bedela, sababtoo ah waxaan 100% hubaa ganacsatada, waan ka warqabaa Hawiyaha Bakaara, reer Bakaarana waan ahaan jiray. Waxaan ogahay in ganacsatada Hawiyuhu aysan weligoodna ku shaqayn, haddana aysan jirin in qof u yimid ay inta lahjadiisa fiiriyaan ama wax ka dhimaan ama wax ku kordhiyaan. Qofka Raxweynka iyo qofka Hawiyaha, ninka ganacsadaha baqaarka haystay Hawiye isku siba wax uga iibinaya. Adinkana taasaa laydinka rabaa inaad samaysaan, dadka inaad kala socdaan maa, sababtoo ah waxaasi waxaa weeye cuqdad iyo caadifad bay dhalinayaan. Berri shacabkaa idinku kacaya, markaasaa laydin oran doonaa jumladiina iyo tafaaridiinaba la taga Baydhabo. Waxaad ka shaqaynaysaan ganacsiyada ka shaqeyn waxaas weeye. Marka waxaa leeyahay hala joojiyo. Soomaaliya meel kastoo kamid aad ku ganacsan kartaan, dad isdhexgal wanaagsan aad samayseen. Waxaa weeye maanta aad iyo aad isu dhex gasheen Raxan weynay Hawiyaha. Maalin dhoweed baa la ii sheegayo, waxaa la lahaa nin kasta oo Hawiyaha xoogaa haysta, gabadha labaad ama tan saddexaad waa Raxanweyn uu guursaday. Taas waxay keenaysaa dadka marka inay abtiya ay si noqdaan, laysdhex galo. Soomaalida kalena inay saas u dhex gashaan ood gabdhaha ka guursataan oo muxuu ay tahay aad la xididaan oo meesha aad sal adag ku yeelataan, dadkuna idiin sinaado. Waxaa weeye marka ugu dambayn taas waa iska waana guud. Ugu dambayn maamadaas Faadumo Jaamac Jibriil waxaan leeyahay hantidaada hala siiyo. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Daarood baa fadhiya, shacab Daarood ha qaylinayo hantidoodii guddoomiyihiinu ku fadhiyo, inaad adinkuna meesha "Guddoomiye, guddoomiye" tirahdin, mikrofoneeda ka xira maaha. Waa inaad dhahdaan "Ha hadlina, aamus, tugyow, ka bax guriga islaameed, hantidanada nasiib" waa inaad dhahdaan dadka Daaroodka baarlamaanka ku jira. Sidoo kale kuwa Hawiyaha ah ama Dirta ah ama beesha shanaad ah ama Raxaweynta meesha ku jira, waxaa laga rabaa inay dhahaan: "Waryaa, gacan daahirsana wax daahiriseen, waxba guddoomiye noo noqon maysidee, muxuu ahatay, ka bax guriga islaameed." Ilaa aad guriga islaameed ka baxaysidna, waxaa weeye guddoomiye ku-xigeenkaana shir guddoomiye, adigu lama shir guddoomin kartid, haran baa tahay tuug ah ummad islaameed wax ka haysta. Waa inaad sidaas dhihi kartaan ee inaad doqomo addoomo ahoo meesha nin guri xaaraana ku jira muxuu ahatay amarkiisa qaatay inaad noqotaan ma aha, inaad iska hoos fadhidaan ma aha, inaad dhegaysataan ma aha. Waxaani waxaa weeye waxa aad mas-uulka ka tahay ummadda Soomaaliya inay nabad ku wada noolaato. Dadka shacabka Soomaaliyeed dagaal kama dhexeeyo weligeedaa la oran jiray, waana sax. Hadda maanta anigu intaan Jigjiga ka dego oo Wajaala ka galo Somaliland ayaa waxaan socon karaa ilaa iyo Raskamboni. Laga yaaba in siyaasad la ii qabsado, lahado kor Facebook aad ka hadashay, kelmadaasaad natiri, qola siyaasad ii haysata waa suurtagal, laakiin Hawiyanimo la ii qabsan maayo, Mursadanimo la ii qabsan maayo, cid ii haysataa ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed waa isdhex maraa, isdhex markaas yaan lagu dheyelin. Waa wax positive oo aan haysanno. Mar kasta markii lasoo hadal qaado dib u heshiisiin, waxaa la yaa la heshiisiinayaa? Dee shacabku ma diriirsana. Hawiye Kismaayo joogaa, wuxuu joogaa Hargeysa, wuxuu joogaa Boosaaso, Daaroodka sidoo kale Muqdisho dhooban yahay, Gaalkacyuu joogaa, wuxuu joogaa muxuu ahaytay Galmudug baa laga helayaa, Hirshabeellaa laga helayaa, meel walbay joogaan dadku, way isdhex yaacayaan. Taasaa la yidhahdaa, waana sax. Waxaa weeye taas yaan lagu dhegin siyaasi isagu dan leh. Bal fiira Aadan Madoobe waxa uu samaynayo, Ilahay ku dhaarshay, dadu magaca qabiilka ku handadaya, uu leeyahay Daaroodaan ahay, Baydhabaana guri ku leeyahay. Waa khalada, taas laftirkeeda raaligelin ka bixiy. War ma qabiil ahaanaad wax ku helaysaa? Bakool baa ka timid iyo meesha la dhihi jira halkaas ka timid, Bay waa meeshani, meeshaa ka timid adigu waa Bakool, halkan Raxweynimaad ku joogtaa. Ma dadkaad tiin u abuuraysaa? Markaas waxaad leedahay muxuu ahatay anigoo Raxanweyn unba halkan wax ku yeelan kara, nin kale wax kuma yeelan karo. Waxa weeye waa beenta Aadanow, waa khalad. Ciddii kaa dhegaysataana kaa liidata. Raxanweynna waxaan usoo jeedinayaa waxaas dulmiga ah oo tiinka adinka idiin abuuraya inaad ka hortagtaan insha Allahu tacaala, oo tirahin Aadanow ummadda Soomaalida xidisay barnaamijka intaas.